Tani waa waxa aan ka helo, waanaan sii wadi doonaa, maxaa yeelay waxa ay iga dhigaysaa qof faraxsan aniga iyo dadka kaleba, ayuu yidhi ninkan Jabaaneeska ah ee ku qarash gareeyay lacagta ku dhowaa $20,000 sidii uu u noqon lahaa ey, sida ay baahisay warbaahinta wararka ee lagu magacaabo Euronews. Ninkan ayaa soo baahiyey markii ugu horeysay muuqaal uu ku baahinayo isaga oo lugeynaya, bal muuqaal ahaan u eg eyga oo kale. Tallaabadan halista badan uu ninkan oo magaciisa lagu sheegay Togo, waana Jabaanees, isticmaala barta YouTube-ka si uu u gaadho hankiisa aan caadiga ahayn ee ahaa in uu u ekaado ey, waxa uu ka helay oo iibsaday hu heer sare ah oo farshaxan ahaan u eg eyga, taas oo ay sameeyeen shirkadda Jabaaniiska ah ee lagu magacaabo Zabezed. Waxaana la arkaya isaga oo marmaraya gurigiisa dhexdiisa oo muuqaal ahaan u eg ey caadiya oo la nool oo qoys gaar ah. Muuqaalkiisii ugu dambeeyey ayaa ahaa isaga oo markii ugu horeysay usoo baxay meelaha bulshada isugu timaado ee fagaareyaasha ah oo kusoo faafiyey bartiisa YouTube-ka. Waxa uu helay oo daawaday ku dhowaad 7 milyan oo qof. Sida laga soo xigtay Togo, muuqaal ayaa laga duubay sanadkii hore mar uu wareysi siinaya TV-ga Jarmalka ee RTL. Nasiib wanaag, waxaan helay ogolaansho aan qalabkan iyo hugan ugu isticmaali karo muuqaaladayda oo dadka gaarsiin karo. Markaas waxaan u ogolaaday in dadweynuhu ay ka daawadaan bartayda YouTube-ka, wuxuu ku qoray sharaxaada muuqaalka. Togo ayaa kireysatay shirkadda Jabaanees ah oo lagu magacaabo Zabet sanadkii hore, taas oo caan ku ah abuurista farshaxanada iyo moodooyinka filimada si ay u sameeyaan huga jiliinka ee qofka ama shirkadii ka codsata. Waxay ku qaadatay shirkadda 40 maalmood inay sameyso dharkan. Sida la saadaalin karo, Togo waxa uu kala kulmay dhaleeceyn baasan, iyaga oo dadku ku eedeynayaan dadaaladiisa uu ku doonayo inuu ey ugu ekaado markii muuqaaladiisu aada u baaheen. Dad badan ayaa kula taliyay in jacaylkan dheeraadka ah ee uu qabo noqoshada ey ama xayawaan ay xanuun ku taxalluuqdo, islamarkaana ay tahay in uu gargaar caafimaad raadsado. Isaga oo ka jawaabaya faallooyinka, Togo ayaa sheegay in aysan ahayn xanuun keliya. Waan ka xumahay in dadku ay sidaas u malayn karaan. Waan jecelahay xayawaanka oo waxaan ku raaxaystaa u dhaqamida sida eyga. Tani waa hiwadayda, sidaas darteed waan sii wadi doonaa. Way iga farxisaa iyo dadka kaleba. Waxaan xasuustaa marka aan dhiganayay dugsigaygii in aan ku qoray buuggaygii in marka aan weynaado aan noqdo ey bannaanka iyo dibadda marmara. Ninkan Ilaahay ka dhigay bini-aadanka waxa uu hami geliyey in uu iska dhigo ey ama uu noqdo ey, dadkana ay daawadaan. Maxay kula tahay adiga hadda muuqaalkani daawanayo? Mahadsan.